Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Guuleedkiise iyo mid ka mid a barnaamijyadeenii arrimaha nafaqada iyo cuntada ee TV-ga qaranka ama Somaliland National TV. Waxaan ka hadli doonaa mowduuc ballaaran ama barnaamij weyn oo loo yaqaano Scaling Up Nutrition Somaliland. Waa maxay mashruucaas ama initiative-ka Scale Up Nutrition? Waa mid ka mid a dhaqdhaqaaqyada heer qaran ee ka socda dalka Somaliland, kaasoo micnihiisuna yahay wax ka qabashada nafaqada guud. Dhaqdhaqaaqan waa dhaqdhaqaaq heer qarana oo caalamiya oo ka jira 70, in ka badan 70 waddan oo adduunka gudihiisa ah, kaasoo muhiimadiisa ugu weyn ay tahay hoos u dhigga dhibaatooyinka kala duwan ee nafaqa darradu u geysato bulshada. Mashruucan Somaliland waxay qayb ka noqotay 2017-kii, iyadoo jeergareynayo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay ku bahoobeen wasaarado kala duwan oo wax loo baahan yahay inay ka digtoonaadaan, ogaadaan, la socdaan dhibaatooyinka kala duwan ee nafaqadu gaarsiinayso ama nafaqa darradu gaarsiinayso bulshada, waxna ka qabtaan iyagoo isku duuban. Programka wuxuu leeyahay networkyo kala duwan ama qeybo kala duwan. Wuxuu leeyahay qeybta akademiyadda iyo aqoon-yahanka oo runtii ballaadhan, kaasoo ay iskugu yimaadeen in ka badan 50 aqoon-yahan oo ka kala socda jaamacadaha dalka iyo maxadada culumta sare. Waxay ku eegaan dhibaatooyinka nafaqada iyo si loo soo gaadhsiin lahaa xogaheeda kala duwan bulshada Somaliland, min degmo ilaa heer gobol ilaa heer qaran. Waxaa qeyb ka ah businesska ama ganacsatada oo runtii rool wanaagsan ka ciyaarta ama door muhiima ku leh wax ka qabashada nafaqada, sida la socoshada alaabaha ama badeecadaha iibinayaan, kharashaadka iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxaa qeyb ka ah dowladda iyo wasaarado kala duwan oo ilaa 10 wasaaradooda oo runtii iyaguna muhiimadda ugu badan ee ay ka qaban karaan ama ay la socon karaan xaaladaha kala duwan ee nafaqa darradu inaanay keliya ku iman cunto yar iyo cabis yar ee ay ku iman karto dhinacyo kala duwan, ay qeybta ugu wanaagsan ugu weyn ay tahay xagga nadaafadda iyo fayadhowrka, oo runtii mid ka mid ah wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan tahay qaranka, taasoo iyadana loo baahan in la xoojiyo lana socodsiiyo dhinaca ay kasoo gelayso mushkiladaasi ama ay ka imanayso, iyadoo loo baahan inay ku darsato ajendayaasheeda sanadlaha ah sidii wax looga qaban lahaa xaaladda loona socon lahaa dadka oo dhan. Waxaa kaloo qeyb ka ah ururada bulshada oo iyaguna inta badan wax ka qabta ama la socdaba xaaladaha kala duwan ee bulshada, oo iyaguna iskugu yimid network guud oo in ka badan 36 urur ay ku jiraan, isugu jira ururada caalamiga ah iyo kuwa dalka gudihiisa ama localkaaba. Waxaa kaloo ku jira donorska iyo United Nationska oo iyaguna inta badan ka shaqeeya inay caawiyaan, ay wax ka qabtaan dhibtada nafaqa darro, bixiyaanna aidka iyo interventionada wax lagaga qabanayo xaaladahan, halka ay ururada maxalliga iyagu ururada internationalka iyaguna ay shaqadoodu tahay inay fuliyaan programyada lasoo hindisay. Haddaba programkan waxaa inta badan dadku arkayaan in wasaarado kala duwan ay hawshan qabanayaan oo loo malaynayo inay yihiin wasaarado aan shaqo ku lahayn howlaha nafaqo, oo runtii loo arko in wasaaradda caafimaadku tahay ta hormuudka u ah wax ka qabashada iyo ka shaqeynta arrimaha nafaqada iyo dhibaatooyinka ay keento nafaqa darradu. Laakiin waxaa jirta, maadaama aan ognahay in nafaqa darradu ka timaado qaabab kala duwan oon keliya ahayn cunto iyo cabis, ee saan soo sheegnay xagga fayadhowrka ah, ee saan soo sheegnay halka muxuu ahaa siyaasadaha iyo ajendayaasha qaranka oo aan ku jirin wax khuseeya arrimaha cuntada, oo ay ku jirto halka kharashka inaan wax kharasha lagu bixin arrimaha wax ka qabashada nafaqada, ay ku jirto xagga waxbarashada iyo aqoonta bulshada ee xagga cuntada iyo nafaqada hooseysa, ay ku jirto xagga wacyigelinta bulshada iyo cuntada iyo nafaqada hooseysa. Waxyaabahaasoo midhan.
Ay ku jirto xagga cuntada iyo nadaafadda cuntada oo runtii aada loo ilaaliyo, ay ku jirto xagga cuntooyinka la soo dejiyo iyo dhibaatooyinka caafimaad darre bulshada ku keenaan. Runtii wasaaradaha qaranku waxay inta badan ku howlan yihiin, ama 10-kaa wasaaradood ay ku howlan yihiin, inay la socdaan xaaladahaas oo dhan, iyadoo sanadkan gudihiisa aan dhamaystirnay frameworka loo baahan yahay in lagula socdo ama lagu dabagalo dhammaan 10-kaa wasaaradood si loo ogaado wixii la qabtay iyo xaaladda nafaqada bulshada Somaliland halkay marayso. Runtii sanadadii u dambeeyey dhibta nafaqa darro wax isbedela ma leh, waxay taagan tahay halkeedii, iyadoo ay jirto haddana waxyaabo badan oo lasoo address gareeyey iyo levelkay marayso mar walba iyo wixii loo baahnaa in wax lagaga qabto. Haddana mushkiladdu maha mushkilad dhamaanaysa, waa mushkilad sii soconaysa mar walba. Saa daraadeed network iyo systemkan guud wuxuu sameynayaa inuu ogaado, la socdo, dabagalo wixii la qabtay inay u fuleen sidii loo baahnaa, in lagu fuliyey intii la rabay, inay ku dhammaadeen waqtigii la rabay. Waxyaabahaasoo midhan oo runtii fududeynaya in la ogaado maxaa isbedelay 3dii sano u dambeeyey, 2dii sano u dambeeyey, sanadkii u dambeeyey iyo imikaba. Taasi waxay gaadhsiin doontaa mustaqbalka dhow inaan arki karno xaaladaheena kala duwan ee nafaqa darro, gaadhsiin karnana si guud inay xaaladda nafaqada Somaliland noqoto mid isagoo saxan. Waxaan inta badan ku booriyaa barnaamijyada kala duwan ee arrimaha nafaqada in bulshada Somaliland aada ugu xidhnaato oo laga soo daayo TV-yada, in TV-yada laftirkoodu ay runtii roolka bixinta xogaha nafaqo ay aada u dhiirigeliyaan, ay soo casuumaan dadyaga khubarada nafaqada ee gobollada iyo degmooyinka Somaliland oo dhan, si wacyiga bulshada ee fahanka nafaqada iyo cuntadu ay kor ugu kacdo, looguna dugtaanaado dhibaatooyinka ka timaada xagga cunto xumida iyo khalkhalka cuntada. Waxaa jira barnaamijyo kala duwan oo loo baahan yahay in bulshada la fahansiiyo, ay ka mid tahay xilliyada Ramadaanka oo dhibaatooyinka ugu badan ay dhacaan, oo qofku isagoo maanta oo dhan soomanaa haddana ay la kulmi karto xilliga afurka dhibaato kale oo aan ahayn tii gaajada, ee xilligan oo kale ay mushkilad xagga caloosha oo ay la mid tahay calool qushqush, laab dilaac, laab olol, yalaaligo, matag, madax xanuun, taagdarro, taasoo ka timaada khalad cunto oo xagga afurka, suxuurta, cashada midkood ah.